Salaadii roobdoonta oo guud ahaan dalka oo idin laga oogay ayaa waxaa magaalada Hargeysa dadweynaha meelo kala duwan kula tukaday madaxweynaha, ku-xigeenka, culimada iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaar ka mid ah dadweynaha kula tukaday mustajaamaca weyne magaalada Hargeysa, halka madaxweyne ku-xigeenkuna uu kula tukaday garoonka stadiyonka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ummadda ugu baaqay in laysi saamaxo islamarkaana alla la baryo.
Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah aynu badino, Ilaahayna aynu ku kalsoonaano. Nebigu wuxuu leeyahy sal slam, Ilaahay barya wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay wax weydiista idinku ku kalsoon inuu Ilaahay idin siinayo, ku kalsoon. Marka kalsoonidana yaan la quusanin.
Waxaynu biyihii ku helaynaa oo Ilaahay kaga helaynaa innagoo Ilaahay awaamiirtiisa fulina, innagoo isku naxariisanna. Arxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa baa Ilaah yidhi. Markaa idinku isku naxariisataan iyo Ilaahay idinku inaga naxariisanaya. Waxaan leenahay walaalayaal, dhammaanteen reer Soomaaliya haddaana meelaan joognaba ha la iscafiyo. Marka hore caloosha la iska sii daayo, dadku wanaagga ha isku taageero, xumaantana ha iska reebo, sida nabigeena faray calayhi salaatu salaam. Wixii xunna aan iska reebno, wixii wanaagsanna aan isfarno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna halkaasi hadalla ka jeediyey, islamarkaana bulshada fariin u diray uguna baaqay in laysi saamaxo laysuna tanaasulo.
Ilaahay bini aadmiga dhulkan inay maamulaan buu doorto, khaliifuuga dhigo, Qur-aankiisu ku sheegay oo Ilaahay wuxuu yihi bini aadmigu adduunyada waa khaliifatal ardi, ha maamulaan. Markaa waxa weeye barwaaqadana ha ku maamulaan oo si fiican ha u maamulaan, dhibaatooyinkana caqli ha keenaan oo ha ka baxaan. Markaa abaaraha soo noqnoqday waxay ila tahay haddaynaan ficil ku darin ducada waxbaa ka dhimana, ficil ah ku daro intii aynu qaban karno. Waa ta koowaad ee waxaynu ficilka ka bilaabaynaa inaan isku kalsoonaano, Ilaahayna ku kalsoonaano, baryo bini aadmina aynaan isku hadlayn. Ilaahay wuxuu aniga barya, anaa idin jawaabaye. Ilaahay muu odhanin bini aadmi barya, hay'ada barya, qola aydaan isku diin ahayn barya, idna fadhiya oo qayila oo sheekeeya. Ilaahay ma odhan. Ilaahay wuxuu yidhi shaqeeya oo i barya aan caawiya. Dowladda iyo dadweynaha wixii xoolahaya iyo wixii aqoon haya iyo wixii caqli hayana waxaynu u baahan nahay inaynu xooggeenu isu geyno, inaynu hara waaweyn oo biyaa qabano. Dalkeena biyo way ku sii yaraanayaan, dadkiisuna wuu sii badanayaa, qorshe iyo hawl baa inoo taala. Magaalooyinku way sii weynaanayaan, magaalo weliba biyalaha. Xoolaha inaga baxa goodaha Hargeysa waraabiya boqolaalka boqolaalka ah ee taayir leh, ee bir la bedelo leh, ee shidaal leh, waxay inoo qaban lahayd dhaawaan waaweyn oo ubadkeennoo waayo, inaguna aynu waayno haddii isugu yimid. Waxaanu anagu codsanaynaa haddaan madaxdii nahay aynu isugu tagno, tilmaanta aan qaadanno, aynu isku wadarsanno, oo weliba mujtamaca Hargeysa degan ha hogaamiyo. Shaki baa laga qabaa dowladaha oo waxbay hadlayaan baa la israhdaaye. Hargeysa intay isu tagto oy xoolaha ururso oyta dowladdana ku darto oon dadka aqoonta lahaana keenno, aynu muruqeenna iyo caqligeenna ku joojina, biyana ku qabsano.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.